Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barjimiri Bilcaawa. Waxaynu falanqeynta iyo faallada isku dul taagaynaa wakiil madaxweynuhu dhowaan sheegay inay kulan u ballansan yihiin xisbiyada markaas mucaaradka iyo isaga oo ah hogaanka xisbiga ama musaraxa xisbigaasi ahna madaxweynaha dalka. Waxaa kaloo jirta iyaguna in shalay tole lagu ansixiyey qayb ka mid a guddidii diiwaangelinta ururada golaha wakiilada ee shalay tole. Markaa buuqiyo sawaxankii ka dhacayna waatan ogeen. Dhanka kale waxaa kasii horreeyey daraado iyaduna xisbiga Kulmiye 20 guuradiisii ahayd, halkaasoo xafladda ugu ballaaran uu hoggaankeeda lahaa Maxamed Xaashi, oo la odhan karo waa arbaha ama aktarka guud ee yacni xisbigaasi matalaya, maadaama ay xisbiga laftiisu aad moodo in laba qaybood ay u kala baxeen, oo qaybta maanta dalka hogaaminaysa iyo qaybtii hore dalka u hogaamin jirtay ayay kala yihiin. Haddaynu soo qaadano qaybta hore, waxaa ka mid ah marwadii hore ee madaxweynaha Amina Weris, waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda iyaduna xilligaasi waxbarashadana soo martay, waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis, waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, waxaa kaloo ka mid ahaa safiirkii isna joogay dalkaasi Kenya oo ah Baashe. Arrimaha haddaba caynkaasa marka aynu eegno guud ahaan, yacni heerarkii kala duwanaa ee ay markaasi soo mareen Kulmiye, waxaad moodeysay in niyadjabka dadkii yacni taageeray xisbigan iminka talada haya qaybtiisa markaa hogaanka uu ka soo jeedo iyo qaybta hore inay kala duwanaayeen. Run ahaantii inay noqotay xigmaddu in qayb weyn xagga miisaanka marka laga eego siyaasadda ay wax weyn ka tari doonaan in ay markaasi qolada hore dib u soo noqdaan, qoladana ay sidaasi haddii la yidhahdo ay ku galbadaan oo ay noqdaan kuwa dadka la macaamili jiray ama macaamilkooda yaqaanay ay ahaayeen kuwa hore meesha u soo maray, oo noqon doona qaar kaga filaada dhinaca mucaaradka iyo guud ahaan gobolada qaarkood sida gobolka Togdheer, oo markaasi iminka mucaaradku markaad eegto xisbiga Wadani ay ku leeyihiin yacni baaxad xooga oo ay muujiyeen inay markaasi uu hogaaminayo Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbigaasi Wadani. Haddaba haddii aynu eegno xaaladaha laga sheekeynayo ama iyaguna maanta dhuunta ku jira ee ah kulan markaa dhex mara guud ahaan madaxtooyada, caawana ay markaasi isku arkaan madaxweynaha iyo labada xisbi ee markaasi mucaaradka ah, ayaa waxaanu isweydiinaynaa maxay ka kulmi karaan kol haddii guddigii diiwaangelintu ay timi masraxa oo qaybtii ugu horreysay la ansixiyey, qaybtii kalena dhuunta ay kusoo jirto. Waxaa kaloo isweydiinaynaa maxaa ku xiga, maadaama komishinka wakhtigiisii uu ay tahay mid aan markaasi la saadaalin karin oo noqday mid gobolkiisu sii dhacayo, maadaama ay isugu soo hadheen afar xubnood oo mid markaasi gaar u taagan iyo saddex xubnood oo iyaguna gaar markaasi isu raacsan, kuwaasoo noqonaya labada qaybood ee komishinkii kasii hadhay ee iska sii horjeeda marka la eego xubintii hore ee cid oo aan weli la horkeenin golaha oo iyaguna diyaar ahaa iyo laba xubnood oo ka dambeeyey oo iscasilay. Komishinkaas waxay noqonaysaa mid markaasi galbaday, laakiin waxaynu isweydiinaynaa maadaama xaaladdu xilligan ay kusoo beegan tahay, maxaa markaas sawirka kasoo baxaya oo noqonaya geedi socodka doorashooyinka? Waa midda koowaad. Horta xisbiyada mucaaradkii waxay ku khasban yihiin in sidii madaxweynuhu Darra Tolow ka sheegay aadna markaasi ugu goodiyey, run ahaantiina uu si rasmiya markii ugu horreysay si adag ugala hadlo mucaaridka, ay noqonayso in tii shalay tole ay markaasi noqdaan ishaa Cali ninkii dayey digni waa ugu filan tahay oo ay dhammaantood ururada la meeqaam noqdaan. Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo isna maanta ka hadlayay arrimaha guud ee markaasi siyaasadda ayaa isna soo qaaday inay wakhti uun ku wada jiraan ururada iyo xisbiyada markaasi saddexda ah ee iminka xifaarta ku dhex yaala. Waxaa kaloo aynu bulshada markaa ku baraarujinaynaa qaybaheeda kala duwan, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaane, in horta wax dhibaato oo yacni bulshada soo gaadhaysa inaanay jirin, laakiin aynu ogaano cid kasta oo aynu dooranayno iyo sida aynu ku dooranayno iyo ururada soo baxda laftooda inaynu ku kala qaadano waxaynu kaga raysano waxyaabihii hore inoo soo maray ee ahayd wixii markaasi dalka u yaalay ee qawaaniin iyo shuruuca ee inta badan laga xadgudbayay. Cid kastoo talada qabata inaynu ka yeelano nidaam ah cid kastoo siyaasadda xirteeda noqota ama kusoo guulaysato xayndaabka soo gashaa inaynu kula xisaabtanno inay innaga inoo shaqeeyaan, xeerarka iyo nidaamkana aynu kula xisaabtanno oo aynu ku dabagalno oo ay noqdaan dad innaga inoo adeega oo inoo shaqeeya ee aanay noqon dad iyaga aynu markaasi ku ixtiraamno, oo ay noqoto marka laga tago qaybaha kala duwan xisaanada ay haystaan iyadoo ixtiraamkoodana, laakiin wixii markaasi danta guud ah aan lagu ixtiraami karin ee noqonaysa in lagu dabagalo iyo isla xisaabtan ay shaqeeyaan dhammaantood instituushinada kala duwan oo ay noqdaan adeegayaal bulshadii soo dooratay mar walba u hoggaansan wixii ay fareen iyo wixii ay ku soo doorteen iyo waxa dalka u yaala iyo shuruucda markaasi guud ee dalka sida uu dastuurka u dhigaya dhammaanteed u fuliyay uguna dhaqmaa, taasoo bulshada aan loo kala qaybqaybin xitaa in qabaa'il ama qaab markaasi qabyaaladeed iyo qaab gobolaysi midna aan lagu kala fuqin ee noqonaysa cidda isku duubnida iyo markaasi midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshadan ay 31-kaa sannadood kusoo naaloonaysay ku hogaaminaysa inay noqdaan wixii ka soo baxaa ururada iyo xisbiyadaasi tartamaya inay noqdaan qaar beritoole markaasi lagu majirto. Laakiin waxaanu isweydiinaynaa.
Haddii komishinku meesha uu ka baxay oo ay noqonayso ciddii markaasi meesha kusoo hadhay inay yihiin guddiga markaasi hawshooda iminka lagu jiro ee qaarna la ansixiyey qaarna ay iman doonaan, maxay noqon doontaa komishinku markay xaaladiisu meesha ka baxdo? Waa maxay se kordhinta meesha taalla? Inta badan waxaan ka hadlay oo aan mar labaad soo jeedinayaa inay dadku isweydiiyaan: waa maxay kordhintu? Guurtu see kordhinaysaa? Maxaa ka dambeeya kororka? Maadaama dimuquraadiyaddii dalku ay gabalkeedu aad moodo inuu iyadana wakhtigeedii sii gaabanayo oo sii dhacayo, oo noqonaysa haddii komishinku garsoorkii qaybta labaad ururada cidda kusoo baxda ama saddexda xubnood ee markaasi dastuurka uu sheegayo ee saddexda xisbi qaran noqon doonta ay noqon doonaan ciddii markaasi u garsoori lahayd doorasho kursiga ugu sarreeya ee dalka lagu hogaamiyo ee madaxtooyada ku kala bixi lahayd aanay kasoo muuqan meesha, maadaama aanay jirin ciddii markaasi hawsha qaban lahayd ee noqon lahayd garsoorka oo komishanka ah, taasoo noqon lahayd imika xaaladan lagu jiro lafteeda balbiyo daatayba ama caana daatayba dabadood la qabay in xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka iyo guurtuduba ay soo doortaan xubnaha markaasi toddobada ah, qoladana ay noqoto qaar markaasi halkaasi ku galbada oo xitaa sifihii iyo kaararkii caalamiga ahaa ee ay heli lahaayeen halkaasi iyaguna kaga guuldaraysta, oo run ahaantii wejigii iyo beejkii ay ku lahaan lahaayeen caalamka oo noqon lahaa mid dahabiya iyaguna halkaasi ku waaya. Intaasoo dhan markaan isku soo ururino, waxa weeye maxaa ku xiga haddaba? Kolleyba kordhina way imanaysaa, waana halka ay markaa calaama su-aashu saaran tahay, waana halka u baahan in wax layska weydiiyo ee dadka had iyo jeer siyaasadda oo dorosa ama ku dhiiran ama qaarkood ay u yimaadeen ee dibadda ay uga soo boqoleen si ay ururo ugu dhawaaqaan ay noqonayso: maxaa markaasi korarkan haddii alla yidhaahdo ka dambeeya ee uu madaxweynuhu ku maamulaya, maadaama dimuqraadiyaddii dalku ay noqotay mid gacantiisa ku burburta oo galbata? Sideese lagu soo noolayn karaa dimuqraadiyaddii dalka oo mar labaad lagu soo unki karaa, maadaama uu ku suntanaanayo madaxweynaha hadda joogaa Disembar marka la gaaro 26-keeda in saddexda xisbi ee markaasi aynu ka hadlayno ee markaasi doorashada iyo walaahowga dadka geliyey, walaacana ku abuuray in ay markaasi fadqallo iyo dhibaato ay markaasi ku keeni doonto haddii ay doorashadu siday wax u wadaan ama ay u yeedhinayaan mucaaradku ay u dhici weydo, in dhibaato dalka markaasi ay soo food saarayso aanay haba yaraatay waxba ka jirin, walaahowgaasina bulshadu ay markaasi noqdaan qaar ka bogsada oo aan noqon qaar loo adeegsado cid kastaaba xitaa faragelintay doonto ha kusoo samayso. Waxayna noqonaysaa in bulshadu sideeda ay isugu tashato oo ay noqonayso 26-ka Disembar marka la gaadho, haddii markaasi komishinkaasi inuu sidaa ku maqnaado, inay tahay in ay galbatay dimuquraadiyaddii, ama urur markaasi ha lagu soo doorto imka guddidu ha lasoo ansixiyo, ama ha noqdaan garsoorayaashii markaa saddexda soo hadha kala saari lahaa oo iyaguna meesha ka maqan, ay dhammaantood isugu soo ururayso madaxweynaha talada sii haynaya ee loo kordhinaya muxuu noqonayaa inuu dib u soo alooso, yacni qaabkee iyo nidaamkee iyo sharcigee ayaa markaasi muujinaya in hawshaasi lagaga baxo oo lagaga tanaasulo wixii dhibaato ah ee dalka kusoo footle, taasoo noqonaysa in aasaaskii dalka ay markii ay bilaamaysay ama unugeeda uu lahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ahaa ninkii qormeeyey ama qoondeeyey ee guud ahaan bilaabay geedi socodka dimuquraadiyadda oo weliba ku socotay xawaare, taasoo dadku dowladnimada wixii ay u yaqaaneen iyo qaybaha ay markaasi ka haysteen guud ahaan aragtida marka laga hadlayo dowladda iyo baawarka iyo qiimaha ay dowladnimadu leedahay aanay haba yaraatee wax aragtiya ka haysan, oo ay ahaayeen miduu kusoo tababaray maalinbana meel uu soo gaarsiiyey, aakhirkiina aanay noqon inuu calfado geedi socodkeeda iyo sidii ugu talagalay istaraatiijiyadii ama qorshihii uu dhigay inuu fuliyo. Haddaba arrinta noocan ah maanta waxay noqonaysaa mid kusoo gabagabooda gacanta Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo noqonaya maadaama guddidaasina ay hawshoodii ay qabsanayso, komishinkuna ay hawshoodii kasii anbabaxayaan, ay noqonayso kordhiskaasi inuu noqdo madaxweynahaasi sidee ayay dimuquraadiyaddii iyo dalkan geedi socodkiisii qoriskudhiibka ee siyaasaddu ay ku soo noqonaysaa, qaabkeebay u yegleelmaysaa, sidee ayay ku noqonaysaa, muddo intee leeg ayay qaadanaysaa in dib loo soo yegleelo dimuquraadiyaddaasi oo mar labaad unugeeda iyo maaragtay dhismaheeda iyo waddada ay qaadayso iyo dariiqa loo jeexayaaba ay noqonayso mid gacantiisana markaasi ay ugu dhammaato, mid gacantiisa haddana ay ku abuuranto. Labadaa weji sidee laysu cusinayaa ama ay noqonayaan inay ku timaado oo ay hawshaasi halkii loogu talagalay ay ku daboolanto, aakhirkan ay noqoto mid geedigeedii aan ka leexan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, noqotona hogaamiyayaasha soo socda mid halkii ay kasii anba qaadaan qori isku dhiibka oo midba midka ka dambeeya taariikhda uu sii geli doono hanaankii iyo qaabkii iyo markaasi uu dalka u waday, taasoo noqonaysa dadka laftoodu in fahamkoodii iyo garaadkoodii siyaasiga ahaaba uu kobcay oo maanta aan looga baqanayn qaybo kala duwan oo fahamka siyaasadda ah inay markaasi ku dhacaan. Laakiin inta badan siyaasiyiinta wakhtigan inta badan ay usoo jeega ay ahaayeen qaar qabyaaladu ay ku milanto oo Bulshadana ku kala qaybiya, xuquuqdoodana ay ku waayaan. Waa Burji Media oo kuleh fadlan faalladaasi qaybtaada ka qaado, isma dhaafno, subscribe-ka iloobi. Wassalaamu calaykum.